Assalaamu calaykum, reer Minneapolis. Mayor Jacob, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadda Mayor Yacquub inuu aniga Soomaaliga iga badin doono mar dhow. Dhammaan waan idin salaamayaa, walaalkay Jamaal, kulli. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa aan fursad u helay madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, inaan maanta ku soo dhoweyno Minneapolis. Madaxweynaha hadda waxaan u malaynayaa in wakhtiga aan u bedelno uu America imaanayo next time. Mar kasta uu imaado qabow waaye. Waxaan jeclaan lahayn inaan magaalada ku soo warwareejinno. Marka insha Allah next time inaan summerka ku wacanno waaye, aan kugu soo dhoweyno Minneapolis, quruxdeeda saa u aragtid. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraan ugu wacaa, asigana gabarteeyu idhahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu u yidhi, mininkan mininkaaga waaye, ku soo dhowow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheenna aad tahay. Soomaaliya dadka meeshaan wada joogoo dhan waa gurigooda. Annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya waa u ducaynaa, waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan, dadkeedana nabad ay ku nool yihiin. Marka aniga aadaan ugu faraxsannahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqaynaya nabaddaas, madaxweyne ka shaqaynayo dadkeenna inay midoobaan, madaxweyne ka shaqaynaya in diinteenna iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteenna uusan ka mid ahayn. Sharaf weyna ii ahayd aniga inaan kugu soo dhoweeyo Washington DC. Ma ihi keliya Soomaali qofkii ugu horreeyey oo Congress loo doortay, waxaan ahay qofkii keliya Africa ku dhashay oo Congress loo doortay. Marka madaxweynahayga iyo madaxweyneyaalka Africa oo dhan inaan ku soo dhoweeyo Washington DC aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. In caawana diyaarad aan ogala soo dego madaxweynaha Soomaaliya aan ugu soo dhoweeyo Minneapolisne farxad weynay ii tahay. Waxaana rajaynayaa in hadda mar insha Allah Jacobna aan soo kaxeeyo oo aan ugu soo dhowaysid Muqdisho Airport, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan filayaa jaceylka aniga aan u qabo madaxweynaheenna inaan idinkoo dhan aad u qabtiin. Qabowgan jiro maanta, barafka da'aayo, wakhtiga dambe ay tahay, kulligiin waxaad u imaateen in madaxweynihiinna aad maqashiin soo hadlaayo. Marka farxad weynay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan soo dhoweeyo kooda.